Iminka madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu ansixinayo muxuu ahaa in gobolka Gabiley, bal waa kan ha ku dhacay imika ha ansixiyo. Iminka waxaanu qabanaa doorashooyinka waaweyn oo lacagta badan naga baxdo, ma dastuurka inaynu bedeli karnaan oynu u kordhin karnaan golaha baarlamanka iyo gobollada aynu kordhin karnaan? Laakiin xukuumaddu tallaabooyinkii loo baahnaa weli may qaadin.
Calow, waxaa jiray midda kale maxaabiist la isdhaafsaday oo ka mid ahaa maxaabiistii dagaalkii Laascaanood lagu kala qabsaday oo xagga Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo la isdhaafsaday. Kuwa ayaga maxaa kaaga?
Isbeddelka la sheego waa in dadkana wax laga bedela, dalkana wax laga bedela. Maaha ninkii hore halkuu mari jirin la maro. Wuxuu qalday qofkii hore waa in la saxaa, wax cusub dadka waa in loo horseedaa, dadka waa in qabyaaladda laga biyaa. Gobolkan Maroodijeex baanu ka tirsannahay, caasimaddaanu ka tirsannahay, xildhibaankaygu 5,000 ku dhaca mar kasta, ina yaroo 1800 ku yimid maalin golo alu ka dooda. Maxay ku dhacday saas?
Haddaynu noqono dhinaca waxqabadka xukuumadda ama waxyaabihii uu qabsoomay shantaa jirtay way soo bandhigtay. 100kii maalmood waxyaabihii la qabtay way soo bandhigtay. Maxaa kaaga baxay?
Xukuumadda kulley anigu waxaan hayaa oo keliya intaan ku sheegayo waxa waxqabada, waxaan hayaa inay wax qaramaysay. Kulley madanigii la sheegi jiray ku aasaasmay waqtigii aasaasmay oo caqabad ahaa runtii inay ka hor qaaday arrintii oo ciidan la qaranaysiiyey, inkasta caqabad ku keeni doonto iyagana oo xagga miisaankii ciidanku lumi doono. Markay saa tahay miisaanka ciidankuna dee u baahan yahay kolley had iyo jeer isu dheelitir, oo kolley qabalgeenu dee qabal baynu iska dhisnay, inkastoo inta qabyaaladda ka korin oo qabyaaladda inaga kor ay fiican tahay, haddana dee ciidamadii bari bay ugu yara badanayaan. Inta kale mushaar baa ballan qaaday madaxweynuhu, taasina aad bay very difficult u tahay inuu kordho mushaarkaasi marka dalka dhaqaalihiisa la eego. Halkaa anigu intaasaan u hayaa xukuumadda. Waxaa kaloo hayaa maalintii weytinu madaxweynuhu runtii si fiican sameeyo dallaayadii diiday isagoo askartiisii roobka taagantii. Taana waan ku mahadinayaa madaxweynuhu qaabkaa uu sameeyey, oo waxa weeye inuu madaxweynuhu dadkiisa la dareen, oo madaxweynuhu dadkama weynaa xagga diinta marka la eego, dadku waa in la dareen ahaadaa. Marka waxaan kaloo dib u sixid ku sameynayaa halkaa kelmadda aan idhi mas'uuliyiintu uma qalmaan. Halkaa apologies baan ka bixinaya, raaligelin. Way u qalmaan mas'uuliyiintu, laakiin xilalkii hayaan baan ayaa hooseeyaan ka hadlayaa, laakiin iyaga shakhsiyadoodu waa dad u qalma runtii. Intaad iga weydiisay halkaana waad ku noqon doontaa oo edit baad ku samayn doontaa insha Allah.
Calow, waxaa jiray midda kale maxaabiist la isdhaafsaday oo ka mid ahaa maxaabiistii dagaalkii Laascaanood lagu kala qabsaday oo xagga Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo la isdhaafsaday. Kuwa ayaga maxaa kaaga baxay?
Maxaabiistaas way fiican tahay in la isdhaafsado, laakiin waxaa fiican dowladdu inay maxaabiistii horta madaxweynuhu safar horta taa maxaabiista haddaan ku horreeyo, way fiican tahay maxaabiistu in la isdhaafsado oo la soo furfuro ragga halkaa jooga. Waanay anigu waanan soo dhaweynaya, weliba Puntland ina xidhi wanaagsan yeelan waan soo dhaweynaya. Waqtigan imika habka siyaasiga ah marka la eego in Puntland xidhi wanaagsan la yeelano waa fiican tahay maamul goboleedkaas runtii, oo colaadda u badan dee iyaga bay nagu hayay. Marka waan jecelahay hawshaa furfurkeeduna way fiican tahay, laakiin xukuumaddu tallaabooyinkii loo baahnaa weli may qaadin ee laga filayay.
Maxaa tallaabooyinka aad leedahay weli may qaadinayd adigu aad tabaysaa maxay?
Isbeddelka la sheego waa in dadkana wax laga bedela, dalkana wax laga bedela. Maaha ninkii hore halkuu mari jirin la maro. Wuxuu qalday qofkii hore waa in la saxaa, wax cusub dadka waa in loo horseedaa, dadka waa in qabyaaladda laga biyaa, la mideeyaa. Laba qof unbaa wata dalka wax kusoo kordhiyo wax ka beddelka lafla ku keenay. Markaan ka hadlo mid Shiraayu ahaa oo xagga dhaqaalaha aad buu wax uga bedelay iyo siyaasaddaba, ka kalena inaa Cigaaloo dee buddigii ahaa aasaasayba dalka oo shuruuc u sameeyey buu ahaa. Iminka shuruucina waad arkaysaa intii unbaa la sii rifaa, weli bartii kamay dhaqaaqin. Waxaa jira dalku way isku hoos dulmayin, in waxyaalo badan la furaa u baahan, dastuurka in la furaa loo baahan yahay, caqabado badan baa jira. Markaa ninka doonaya inuu dalka wax ka bedelo waa inuu horta dib ugu noqdaa shuruucdiisa.
Marka waxaa dastuurka hala furo.
Yes, dastuurka annagaa ku dulmanba. Gobolkan Maroodijeex baanu ka tirsannahay, caasimaddaanu ka tirsannahay, xildhibaankaygu 5,000 ku dhaca mar kasta, ina yaroo 1800 ku yimid maalin golo alu ka dooda. Maxay ku dhacday saas? Cadaaladii sharcigan ku helay maxaa? Hargeysa waa la qaybiyo, gobol baa laga saaray. In Cigaal gobolladu magacaabay, eeg dalku gobolaa loo magacaabay, waxaa leeyahay 14 gobol baynu, 14 gobol sharciga ku dhisan yihiin. Xeerka gobollada degmooyinku waxa weeye wuxuu sheegayaa lix gobol, dastuurkan lix gobol buu sheegaya. Maxaa wax looga bedeli waayey? In Cigaal gobol buu magacaabay, wuxuu sameeyana kuu sheegaya gobolkuu magacaabay dastuurku ku daro uu shaqeeya. Hargeysa loogu gooyey 10 xildhibaan. Gobol kasta waa in xildhibaan maanta uu yeeshaa, gobolladu dee ansax noqdaan oo dowladdu dee aanay kala hadal.
Waa dastuurka hortaaga ma leedahay?
Ya.
Dastuurka hortaaga ma leedahay?
Waayo haddii gobol imika la ansixino waa in dastuurka la furaa, waa qasab.
Inta hawl intee leeg bay adu waad garanaysaa, mas'uul baad soo ahayd oo dastuurkana baaxadiisa iyo shaqadu qaadanaya waad garanaysaa. Qaabkee ugu habboon is leedahay arrintaas uu hirgeli kartaa?
Way suuragali kartaa. Arrintu waxay u baahan tahay rag u tabcaa. Dastuurka gebigiisa wax lagu sameeyey 2 sano muddadu qabyaha iyo xeerka dastuurkeeda qaramayntii laga baxay inbaa sameeyo lama soodaanaya loo yeedho sharciga yaqaan. Maanta inta waa sharci yaqaan baa ka buuxa, maba qaadanaysa baan ku leeyahay wan yar waxan.
Haddii alif beetan lagu meeraysto oo la wuxuu kii shalay sameynay ninka hadla.
Shacabka inay ogolaadaan.
Ya.
Shacabka inay ogolaadaan.
Waa in codka marka wax laga bedelay dhis codka loo qaadayo la sameeyo. Imika waxaanu qabanaa doorashooyinka waaweyn oo lacagta badan naga baxdo. Ma dastuurka inaynu bedeli karnaan oo aynu u kordhin karnaan golaha baarlamaanka iyo gobollada aynu kordhin karnaan? Waay imika madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu ansixinayo muxuu ahaa in gobolka Gabiley, bal waa kana ku dhacay imika ansixiyo.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.